أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee suuratu Yuunis ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu markuu nooga soo hadlay ee gaaladii iyo diiditaankii ay diideen arrinkii nabiga, ayuu halkan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa inay dadku kala duwan yihiin oo qaarna qur'aanka ay rumaynayaan, qaarna ay diidayaan. Kadibna Ilaahay wuxuu inoo xusi doonaa qur'aanku sida uu daawo u yahay oo laabta wixii ku jira oo shaki iyo jahli uu u saaro. Kadibna aayaduhu waxay sii raacin doonaan dadka yacni Ilaahay subxaanahu watacaala rumayn waayey oo u shariig yeelay meesha ay ku dambayn doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa minhum waxaa ka mida dadka man mid ayaa ka mid ah yu'minu rumayni bihi bilqur'aani, qur'aanka mid rumayn ayaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mida man mid ayaa ka mid ah laa yu'minu bihi aan rumaynaynin. Wa rabbuka Rabbigaa aclamu asaga ayaa og bilmufsidiina kuwa xumaatada iyo fasaadka ka shaqeeya. Yacni noloshan adduunyada, yacni qof meel iska fadhiya oo hawl aan qabanaynin ma jirto. Qofku hadduu khayr qaban waayo shar ayuu qabanayaa. Qofkii khayr qabtana shar ayuu ka maqan yahay, kii khayrka ka maqanna shar ayuu ku jiraa oo uu haayaa. Waxaa ka mid ahay marka dadka kuwa qur'aanka rumaynaaya, waana kuwa fiican ee ammaanta mudan ee Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyey ee xaqa ku taagan, kuwana way diidaayaan. Labadaas markay dadku kala noqdaan, fa minhum man aamana wa minhum man kafara ay noqdaan, noloshii ayaa la wada joogaaye waxaa dhex maraaya marka legdan ayaa dhex maraaya ama siraac ayaa dhex maraaya. Markii siraacaasi uu socdaay, cid ayada la soo taagan anugu aan khaldanahay ma jirto. Ka ugu xun ee xumaatada samaynaaya ee Ilaahay u shariig yeelay ee qur'aanka diidaaya ee mu'miniinta dhibaaya, waddadaas uu haayo shaydaana u qurxiyey, waxay la tahay asaga inuu sax ku taagan yahay. Qofkan Ilaahay rumeeyey ee qur'aanka rumeeyey ee nabiga raacay ayuu la yaaban yahay. Kaasuu wuxuu u maleeyaa inuu khaldan yahay oo wuxuu leeyahay kani muu soo tooso oo sida adigu aad yeelaysa muu kula yeelo. Kan mu'minka ahna wuuba u jeedaa sida saxda ah oo qof Ilaahay rumeeyey oo qur'aankii rumeeyey oo caqligiisa intuu kaashtay koonkan ku fikiray oo Ilaahay waxdaanadiisa halkaas ka deliishaday inuu wanaag ku taagan yahay oo xaq uu ku taagan yahay way muuqataa. Laakiin yacni kii kale uma qiraayo. Hawshu ha socota marka aakhare ayaa waxaa lagu kala bixi doonaa midka saxda ah ee thawaab fiican iyo janno la gelinaayo. Arrintaas yacni baaritaankeeda iyo uruurinteeda iyo ka warqabkeedana Ilaahay ayaa u xil saaran oo Ilaahay ayaa og ayaa leh kan fasaadka samaynaya. Marka yaan loo qaadanin adduunyadan inay cabas iyo ciyaar iska tahayoo ruux walba wuxuu raba intuu iska sameeyo arrintu halkaa inay ku dhammaato yaan loo malaynin. Muraaqaba ayaa ina saaran, qof walba meesha uu joogo Ilaahay ku og yahay, waxa uu qabanayo Ilaahay ku og yahay. Kii xumaan ka shaqaynayo hadduu xataa asaga u muujiyo inuu yani wanaag uu samaynayo oo dadka uu ka gado wanaag inuu samaynaayo, wanaaggaasi uu dadka u sheegayo ee wanaagga aan ahayn, Ilaahay waa uu ka warqabaa. Marka saas ha loo ogaado. Marka waxaa wa minhum waxaa ka mid a dadka man mid ayaa ka mida yu'minu rumayni bihi qur'aanka, wa minhum waxaa ka mida man laa yu'minu bihi mid aan rumaynaynin. Wa rabbuka Rabbiga ayaa aclam og bilmufsidiina kuwa mufsidiinta ah. Wain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan nabiyow, faqul waxaad tidhaahdaa lii ani waxaa ii sugnaaday camalii camalkayga, walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday camalukum idinka shaqadiinna, antum idinku barii'uuna beri ayaad ka tihiin mimaa acmalu waxa aan samaynaayo, wa ana aniguna barii'un beri ayaan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Marka warka saa uga caddeeyo waxaad ku tidhaahdaa yacni hadday idinka idinla tahay hawshan aan la imid ee xaqa ah ee tawxiidka ah ee yacni khayrka sheegaysa, haddii aad diiddeen oo aad u malaynaysaan inaan arrinkaas aan wadaayo uusan sax ahayn, haddii dembi uu ka yimaado camalkaas isaga ah mirihiisa anaa guranaaya, idinka laydiin qabsan maayo. Idinku xumaatada aad ku jirtaanna yacni ani lai qabsan maayo oo dadkani maxay xumaato u sameeyeen laydhihi maayo. Sababtu maxay tahay? Xumaatada qofka samaynaya ayay ku kooban tahayoo yacni abaalkeeda isaga ayaa helaaya. Ee ruux dembi uu galay ruux kale intii loo soo qaado korka laga saaraayo si gardarra ah ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Yacni qof walba wuxuu shaqaystay ayuu leeyahay.
Qof walbana wixii dembi uu galay ayuu korkiisa ahaaday. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Sidaas daraaddeed waxaad tidhaahdaa idinku soo saa idin lama qumano oo inaad xumaatadan ku jirtaan oo aad iga hor imaataan, Ilaahay wuu idin ogyahay waxa aad samaynaysaan. Aniga la ii qabsan maayo marka falkiinna. Anigu hawshan aan haayo ee fiicanna haddii aad idinku saad u arkaysaan ay khalad tahay oo aad leedihiin adaa khalad ku socdaay, khaladkaas waxa ka yimaadaay idinka laydiin qabsan maaye, anigaa la ii qabsan. Marka mas-uuliyaddu waa shakhsiya eh, yacni qof walba sida uu yahay abaalmarinteeda Ilaahay ayaa iskale. Marka saa ugu sheeg. Marka waxaa leeyahay wain kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan oo nabiyow ay warkaaga diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa lii ani waxaa ii sugnaaday camalii, camalkayga ayaa ii sugnaaday, walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday camalukum, camalkiinna ayaa idinkana idiin sugnaaday. Yacni shaqa iskuma lihin. Antum barii'uuna mima acmal, idinku beri ayaad ka tihin wax anagu aan samaynaayo, wa ana barii'un, anna beri ayaan ka ahay mima tacmaluuna, idinku waxa aad samaynaysaan. Qof walba waxa uu sameeyo abaalkeeda Ilaahay agtiisa ayuu ka heli doonaa. Wa minhum man yastamicuuna ilayk. Nabiga sal allahu alay slam ayaa la sabirsiinayaa markii xaqii uu u sheegay waa ay ku beeniyeenoo way diideen. Wuxuu kala kulmay marka dhibaato iyo canaad iyo madax adayg ayuu kala kulmay. Yacni qof walba oo wanaag raba inuu dadka hagaajiyana yacni wuu la kulmayaa dhibaatadaas iyo dadkii oo xumaatada xaggeeda u leexanaaya oo wanaaggii qofka muslixa ama khayrdoonka ah u sheegaaya aan qaadanaynin. Hadday taas oo kala dhacdo, qofkii khayrka ka shaqaynaayey waa inuusan niyad jabin oo uusan dhihin dadkani dad hagaagaya ma ahee, maxaad isu daalinaysaa, maad adna iska fariisatid. Waa inuusan fadhiisanin hawshii uu wado. Marka sabirsiinta qur'aanka waxaa laga fahmayaa markay ciriiri ay laabto ay noqoto oo dadku ay xaqa diidaan oo yacni xumaatada ay isugu kaalmeeyaan oo fasaadku uu bato oo khayrkii la jeclaa inay dadku qaataan ay diidaan, yacni ayaa waxaa la leeyahay hala adkaysto, hala sabro. Nabiga sal alla alay slam isagoo og in la beeniyey, inay dhibeen, ayaa haddana xaalka uu ku sugan yahay ayaa waxyi loogu sheegayaa sida ay xaalkooda ay yihiin. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay wa minhum waxaa ka mida nabigo kuwan ku dhibaaya ee gaalada ah, wa minhum waxaa ka mida man mid ayaa ka mid ah yastamicuuna ilayka, ku dhegaysanayaan. Kuwa waxaa ka mid ah way ku maqlaayaan, way ku dhegaysanayaan. Markaad qur-aanka akhrinaysid, meesha aad ku akhrinaysid intay imaadaan ayay qur-aanka dhegaysanayaan. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiin kara assumma mid dhagala, walow kaanuu haba ahaadeen dhagala'aanta daraaddeed laa yacqiluuna kuwaan caqli lahaynba ha ahaadeene, adu seed ku maqashiin waay, macnaa maadaa maqashiin kartidba. Marka nabiga waxaa loogu shabahayaa yacni kuwan oo kaa hor imaanaya ee ku diidaaya xaqan aad akhrinaysid, dhago inkastoy dhagahooda hadda warkii aad sheegtay ay maqlaayaan haddii loo yeero oo hebelow la yidhaahdo haye ay dhahayaan, laakiin maqalkaan caadiga ahee bannaanka ahee qofkii warkii uu maqlaayo waxba ma taraayo haddii maqalkii saxda ahaa ee xaqa yacni lagu maqlaayo haddii qofku uu ka dhiman yahay. Xawaastan ama dareemayaashan Ilaahay uu ina siiyey ciyaar ciyaar looma abuurine, in laga faa'iidaysto oo hawl lagu qabsado oo Ilaahay lagu aqoonsadaa la rabaa. Dhagahan Ilaahay wuxuu inoogu abuuray inaan waxna ku maqalno oo wixiina anfacaya aan ku dhegaysanno, xaqa naloo sheegaayo iyo qur-aanka naloo akhrinaayana inaan haye intaan ku dhahno intaan dhegaysanno, wixii nalaga rabay aan yeelno, wixii nalaga reebayna aan ka joogno. Haddii laakiin dhegihii ayna saas noqonin oo xaqii markii la isu sheego aan la qaadanaynin oo qofku xumaatada ay u fiican tahay oo u sii socdaay, dhegihii wixii loogu talagalay ee Ilaahay uu abuuray wuu dayacay qofka asaga ah. Gaalada marka iyo cid walba oo xaqa diidaayey waxay dayacday xubin muhiim ah oo Ilaahay uu siiyey oo in xaqa lagu maqla ay ahayd oy ku maqli waayeen. Kuwa noocaas oo kalea marka waxay la mid yihiin sidii ruux yacni dhagala oo kale. Ruuxa dhagahala ah haddii uu kaa sii jeesto ood gadaal uga timaaddo oo aad la hadashid ama aad u yeedhid, lagama yaabo qofka asaga ah inuu ku maqlo, maxaa yeelay maqalkii ayaa eber ka ah. Sida dhagoolahaas uusan waxba u maqlaynin oo kale ayaa kuwana xaqan aad sheegaysa nabigow ma maqlaayaan. Marka waxaad ka soo qaadaa ruux dhagala oo lala hadlay oo aan waxba maqlin. Marka qof yacni dhagala haddii hadda intaad u yeedho uu ku maqli waayo, yacni ma ka xanaaqaysid oo ma dhahaysid kan muxuu ii maqli laayahay. Waxaad leedahay kani wuu ii maqli waayey, maxaa yeelay dhaguhu igu maqli lahaa male. Kuwana saasay la mid yihiine diidmada ay ku diideen ka soo qaad inay dhagoolo oo kale yihiin, ha isku dhibin. Marka xaq mar haddaad sheegtay ajirkaagii iyo xasanaadkaagii waa laguu qoray, ayagana xujadii way ku oogantay, hadhowna ayagaa la ciqaabayaa. Marka diidmadan ay ku diidaan ay ku maqli laayihiin iska adkayso, saasna u ogow inay qaar noocaas ay jiraan oo aan ku maqlaynin oo dhagoolaha oo kale ah. Wa minhum waxaa ka mid a man mid ayaa ka mid ah yastamicuuna dhegaysan ilayka adiga xaggaaga. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiin kara assumma mid dhagala, wax ma maqashiin kartaa?
Yacni lama maqashiin karo. Sida aan qofkaas dhagahala aan waxba loo maqashiin karin oo kale ayaa midkaan xaq diidka ahna aan waxba loo maqashiin karin. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiin kara asumma dhagoolaha, walow kaanuu haba ahaadeene dhagoolanimadka daraaddiis laa yacqiluuna kuwaan wax garanaynin haba ahaadeene, yacni seed wax ku maqashiini, ma maqashiin kartide, iska sabir oo dhagoole ayay la mid yihiine waxba ha ka soo qaadin. Wa minhum waxaa ka mida man mid ayaa ka mida yanduru ilayka ku soo fiirin. Indhihii wax lagu arkaayana wuu kuu jeedaa ee hortaaduu fadhiyaa, oo haddii ishaa farta laga gelin la yidhaahdo isha farta laga gelin inuu kuleeyahay oo yacni wixii loo soo wado ee khatar ah wuu ka gabbanayaa oo indhihiis wax way arkaan. Laakiin indhahan kore ee wax lagu arkaayo araggan maadiga ee bannaanka yaalla wax ma tarayso. Haddii midda qalbiga ku jirta ee wax laga arkaayo qofka uu ka indhabeelo, fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Kuwan gaalada waxaa la yidhi yacni indhahan caadiga kama ayna indhabeelin oo waxbay arkaanoo godadka way ka leexdaane, laakiin waxa ay ka indhala'yihiin basiiradii qalbigii gudaha ku jiray ee wax laga arki lahaa, kaas ayay la'yihiin. Ruuxu sidiisuna meesha uu wax ka arko waa qalbiga ee indhahani ma ahan. Oo inay saas waxaa kutusaysa ruuxu markuu meel ku maqan yahay ama maahsan yahay ama uu fikiraayo, indhihiisu meel ay ku taagan yihiin, indhihii waa kana way joogaan, laakiin haddana hortiisa wixii mara ma arkaayo, maxaa yeele maskaxda ayaa meel kale ku mashquulsan. Marka meesha wax laga arkaayo waa gudaha, waa basiirada. Marka qofka aan iimaanka lahayni basiiradii gudaha ayuu ka dhinsan yahay oo uu ka indhala yahay. Indhahan bannaanka yaalla ee uu godka kaga leexdayna wax qiimo ay leeyihiin ma jirto haddii marba xaqii ilaahay aan lagu arkaynin oo intii koonkan la fiiriyo ilaahay cirka suu u abuuray, dhulka suu u abuuray, dadka suu u abuuray, makhluuqaadkaas intii la fiiriyo aan loo deliishanaynin ilaahay qudradiisa, indhahan lagama faa'iidaysanin. Marka kuwa indhahoodii cadilay ayaa ka mid ah kuwaasna la soco. Wa minhum waxaa ka mid ah layidhi man mid ayaa ka mid ah yanduru soo fiirin ilayka adiga xaggaaga, indhahan caadiga ayuu kugu soo taagaya oo ku soo fiirinayaa. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin kartid alcumya midka indhahala ma adaa hanuunin kara? Yacni ruux indhala haddii aad tidhaahdid jidka oo uu ka dhunsan yahay waan ku hagaajinayaa, haddii aadan gacanta ka qabanin oo adagoo aadan kaxaynin oo asagoo gacanta ku haystaayo aadan waddada intaad marsiiso meeshii uu rabay aadan gaarsiinin, si kale kuma gaari karo. Haddaad u tilmaanto qof indhoola ah oo hadduu ku yidhahdo waxaan rabaa meeshaas iyo meeshaas seen yeelaa, haddaadan gacanta qabanin oodan hagin ood meeshii aadan geynin oo aad tidhaahdo dhegayso meeshaa maa u socotaa, haa waan kuu tilmaamayaaye, waddadan hadda aad ku socoto intaad qaaddo muddo markaad ku socotid jidka kugu soo bixi doona gacantaada bidixda ah u leexo, waxoogaa markaad socoto haddana midig u leexo, waxaa kaa soo horbixi doona dukaan oo ciwaan ku qoran yahay. Ciwaankaas markaad aragto meesha ku dheggan ayaa meesha aad rabtay ah, orad meeshaas aad haddaad tidhaahdid ruuxaasi waad dhumisaye, yacni ma aadan hanuunin oo meeshii uu rabay ma aadan gaarsiinin. Sida ruuxaasi tilmaanta aad u tilmaantay ayuusan waxba uga faa'iidaysanaynin oo kale ayaa kuwan khayrka aad u tilmaamaysid maadaama aynan rumaysnayn way ka indhala yihiin oo ma arkaayaan. Laakiin qofka mu'minka ah markii loo tilmaamo xaqa oo la yidhaahdo indhahan ilaahay uu ku siiyey xaqa ku arag, kana faa'iidayso, qur'aankana ku akhri, khayraadkana uga faa'iidayso, masaajidada ku soo aad, khatarta uga leexo, qofkaasi xawaastii indhaha wuu ka faa'iidaystay, ilaahay abuurayna wuu ku aqoonsaday oo xaqiisa ayuu ku arkay, sharaf ayuu leeyahay. Laakiin mid aan yacni xaggaa u soconin, indhoola aan waxba arkaynin ayuu la mid yahay. Ruuxa mu'minka oo tusaalahaan maalan indhoolaha ahna, yacni indhahan caadiga hadduu waayo xataa waxba kama dhibayso, maxaa yeele qalbiga ayuu ka nool yahay. Qur'aanka ayuu qalbiga ka akhrinayaa, wuu tukanayaa, ilaahay ayuu baryayaa, cilmiga intuu dhegaysto ayuu sii faafinayaa. Marka waxa muhiimka ah waa basiirada, waa qalbiga, waa gudaha, middaas inay hagaagto ayaa la rabaa. Marka wa minhum waxaa ka mid ah man yanduru ilayka, midku soo fiirin ayaa ka mid ah. Afa anta adiga miyaa tahdiya hanuunin kartid alcumya mid indhala miyaad hanuunin kartaa? Walow kaanuu haddayba ahaadeen indhala'aanta daraaddeed laa yubsiruuna kuwa waxaan arkaynin, aduma hanuunin kartaa qof noocaas oo kalea? Maya. Sida aanad kaas u hanuunin karin ee meeshii uu rabay aadan yani ugu tilmaami karin ayaa kuwan xaqa diidayna xaq kastood u sheegto ma arkaayaan. Ina allaha laa yadlimu annaasa shay-an, ina allaha ilaahay laa yadlimu annaasa, dadka ma dulmiyo ilaahay, shay-an waxba kama dulmiyo. Oo ruuxan yani xaqii yani la tusi waayey ama xaqii la maqashiin waayey, ilaahay intuu dadka iska dulmiyey saas kamuuna dhigine, ilaahay wuxuu yaqaanaa qofkani isticdaadkiisa iyo muyuulkiisa iyo meesha uu jecel yahay iyo meesha uu leexan ayaa cilmigiisa azaliga wuxuu ilaahay ku og yahay ruux walba sida uu diyaar u yahay iyo meesha uu u socdo. Ruuxii markay qalbigiisa khayr iyo wanaag uu ku jiro, ilaahay khayrka iyo wanaagga ayuu waafajiyaa.
Ruuxii qalbigiisa iyo diyaargarowgiisa iyo habku u samaysan yahay dhanba xumaan u socdana, kaas xumaatada uu u socdo ayaa lagu sii wadaaya. Ee Ilaahay dadka ma dulmiyo, ruux xaqdoon ahaa oo xaqii jecel Ilaahay intuu xaqii u diido meel cidlaa uma diraayo. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu annaasa, dadka ma dulmiyo, shay-an waxba kama dulmiyo, walaakina hase yeeshee annaasa dadka ay anfusahum naftooda ayay yadlimuuna dulmiyaan. Wa yowma yaxshuruhum, wa yowma maalin, ay wadkur xus yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu kulmin doono. Yacni waa maalintii qiyaamaha, mushrikiintii Ilaahay wax la wadaajisay ee adduunkan xaqa inay arkaan ama maqlaan yani lagu kari waayey, maalin aan maanta ahayn ayay yani arki doonaan camalkii ay soo qabsadeen natiijadiisii. Yowmuljaza ayaa inoo dhiman, maalintaas dadka usii sheeg si ay dadku u diyaargaroobaan. Wa yowma maalin, ay wadkur xus yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu kulmin doono, kaan lam yalbathuu, sidii ayagoo aan nagaanin oo kale ayay noqdeen, ilaa saacatan saacad oo min annahaari maalintii ka mid ah. Yacni markii qiyaamihii la geeyey gaaladii, haddii la weydiiyo adduunyada imisaad soo joogteen, dhibaatada meesha taalla daraaddeed waxay la noqonaysaa inay adduunyada soo joogeen maalin oo yacni saacad ka mid ah. Xataa maalin dhan ma aha, maalinta waa 12 saacadood, 12-kaa saacadood saacad ka mid ah haddii la yihahdo adduunya meeqaad soo joogteen, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maalin saacaddeed ayaan soo joognay. Macnaha shiddada meesha taalla ayaa hilmaansiisay cimrigoodii. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay 1000 sano noolaayeen, qaarkood waxaa laga yaabaa yacni sanawaadkaas oo kale ama ka yar inay noolaayeen. Yacni dad soo cimriyey ayaa waxay la noqon doontaa inay saacad keliya soo joogeen adduunyada. Marka shiddadaas ayaa dadka sugaysa. Haddii hadda aan loo diyaargaroobin, sidaa unbaa shiddo intii loo galo iyo ruuxu wuxuu hilmaamayaa intii adduunyada uu ku soo noolaa. Wa yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu kulmin doono, kaan lam yalbathuu, sida ayagoo aan nagaanin oo kale ayayna noqon doonaan, ilaa saacatan min annahaar, saacad oo maalintii ka mid ah oo keliya inay soo joogeen ayay u qaadanayaan. Yatacaarafuuna baynahum, yatacaarafuuna way is-aqoonsanayaan, baynahum ayaga dhexdooda. Markii aakhiradii lasoo baxo dadkii oo meeshii bannaanka dadka la isugu keeno, sidii adduunyada laysu yaqaanay ayaa aakharana la isu aqoonsanaya, kan waa hebel, kan waa hebel. Laakiin aqoonsigaas isaga ah mid wax la isugu tari ma aha, sidoo kale mid la isku waraysan ma aha, ruux walba tiisa ayaa haysata. Laakiin markay iska soo horbaxaan way isgaranayaan, kani waa hebel, tani waa hebla, waa la isgaranayaa. Markaasaa dadkii sababta isugu noqday yacni baadinimadka ee isbaadiyeeyey, markay iska soo horbaxaan way ka xumaanayaan, yacni sida ay yacni isu soo dhumiyeen wayna isgaranayaan. Marka yacni is-aqoonsi oo ceeb ah oo fadeexo ah ayay is-aqoonsanayaan, wixii sabab noogu ahaa waxan way ka shallaynayaan. Marka yatacaarafuuna way is-aqoonsanayaan, baynahum ayaga dhexdooda. Qad khasira aladiina kuwii waa ay khasaareen, kadabuu beeniyeen, biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey waa ay khasaareen. Kuwa aakhare beeniyey ee aan u diyaargaroobaynin kuwaasi khasaare ayay ku jiraan. Qad khasira aladiina kuwii waa ay khasaareen, kadabuu beeniyeen, biliqaa'i illahi Ilahay la kulankiisa. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin, muhtadiina kuwa hanuunsanna ma aysan ahaanin. Lianna ruux hadduusan aakhare rumaysnayn hanuun isma arkaayaan. Hanuunka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka qalbigiisu inuu qoyan yahay oo tallaabada uu qaadaayaba ay aakhare ku soo dhacayso, oo haddii ay ku soo dhacdo inuu xumaan u dhaqaaqo inuu yidhaahdo aakhare xaggeed geli doontaa. Laakiin markii aakhare faylkeeda la iska xiro oo ruuxun u maleeyo adduunyadan keliya inay arrintu ay ku dhammaanayso, qofkaasi wuuna khasaaray mana hanuunaayo. Dadka mujrimiinta ee dembiilayaasha waxyaabaha dembiga ugu wacna waxaa ka mid ah suu Ilaahay inoo tilmaamay, innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, in la isxisaabin doono ma ayna rajaynaynin. Laakiin ruuxaa rajaynaya in la isxisaabinaayo oo og in la issoo bixin doono, tallaabada uu qaadaayo iyo sida uu u dhaqmaayo uu ka fiirsanaya. Maxaa yeele wuxuu arkayaa maalin walba dad dhimanaaya, dadkaas dhimanaya xaggey aadeen? Meeshii rasmiga ahayd ee dadko dhan wada sugaysay ayay aadeen. Ruux hadda maanta joogana berri ma joogo oo uu ka daba tegi doonaa. Marka hanuunka halkaas ayuu ka kasbanayaa. Laakiin kuwa aakhare beeniyey oo aakhara xisaabtayna uga jirin oo naar aan soo xusuusanaynin, kuwaas ayaga ma hanuunaayaan. Wamaa kaanuu maysan ahanin muhtadiina, kuwa hanuunay ma ahanin. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii, naciduhum aan u yaboohayno, waa sidii la rabay, aw natawafayannaka, ama haddii aan ku oofsanno annagoo aan ku tusinin wixii kuwaan loo yaboohaayey, fa ilaynaa marjicuhum, xagga annaga ayay u soo laabanayaan, soo laabashadoodu xagga annaga ayay ahaatay. Humma allaahu Ilaahay shahiidun markhaati ayuu ka yahay calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynaayaan. Nabiga ayaa la sabirsiinaya, waxaa li nabigow, waxaa qur'aankaad ku aragtay oo laguu yaboohay kuwa mujrimiinta dembiilayaashu inayna liibaanaynin, inay halaagsami doonaan.
Jidka Ilaahay qofkii garab mara caaqibadiisa dambe meel xun ayay ku dambaysaa. Haddii marka ballantaas lagu qaaday iyo arrinkaas lagu sheegay adiga oo nool intii sidaas lagu sameeyo, kuwii ku dhibaayey oo hortaada lagu halaagay aad aragtid, waa sidii la rabay oo qalbigaaga ayaa ku qaboobayo oo faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, daalimiintii waa la dabargooyey, Ilaahay wuu mahadsan yahay, sidaas ayaa la dhahayaa. Haddii laakiin Ilaahay dulqaadkiisa ay ku sii noolaadaan oo adna aad noolaato oo la isla joogo oo muddo ay socoto, khayrka aad u sheegto oo ay ku diidaan oo xumaatada ay sii wadaan oo ayagoo weli sii nool nool adiga aad ka hormarto oo adigu aad dhimato, dhimashadaas adigu aad dhimatay ee aad ka tagtay gaaladii oo sidoodii ah ma fakanayaane, aakhare ayay imaan doonaan. Intay soo dhintaan ayaa Ilaahay hortiis ayaa lagu xisaabin doonaa. Marka kuwani marna ma fakanaayaan, ciqaabkooda ama cadaabkoodu caajilan ow aajilan, ama ha soo degdego adduunyada ha lagu tusiyo ama dib ha loogu dhigo, aakhira ha loogu dhigo, kolna ma fakanaayaan mujrimiintu. Ilahay wuxuu yidhi innaa min almujrimiina muntaqimuun, kuwa dembiilayaasha waan ka aarsanaynaa, ma fakanaayaan. Marka qofka wanaagga ka shaqaynaya, kuwa daalimiinta ee dadka dhibay haddii laga qabto oo la halaago oo dadkii ay dhibaayeen ay ku qalbi qabowsadaan oo ay dhahaan alxamdu lilaah daalimiinta Ilaahay baa na dhaafi ay dhahaan, waa sida adduunka yacni raaxada qofka mu'minka uu dareemaya. Leanna mu'minku wuxuu rabaa inuu Ilaahay caabudo, koonkan oo xaq uu lagu maamulo, dadka oo dhani ay Ilaahay isla caabudaan, sharta la iska daayo, baatilka la iska daayo, khayrka lagu wada dadaalo. Haddii taa la waayo oo yacni iyadoo shartii xoog leedahay oo baatilkii uu socdo, qofkii wanaagga ka shaqaynaya asaga uu ka hormaro, kolley qof dulmi soo sameeyey ma fakanaayo ee waxba ha ka welweli waay. Macnaha waa isku mid, yacni in maanta la qabto iyo in dib loogu dhigo, kolley hadduu halaag sugaayo, marka adigu iska sabir, waxbana ha ka soo qaadin, yacni inay maanta sii nool nool yihiin wax dhib ay leedahay ma jirto. Haddii maanta la qaban waayo berri ayaa la qaban doonaaye. Marka waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinno bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan u yaboohaynay, aw amase natawafayannaka aan ku oofsanno, yacni haddii aan ku tusinno bacda aladii naciduhum midka aan u yaboohaynay qaarkii haddaan ku tusinno, fadaaka waa sii la rabay waaye macnaha. Aw amase haddii aanan ku tusininoo adigu aad ka hormarto oo natawafayannaka adiga aan ku oofsanno, fa ilaynaa marjicuhum, annaga ayay noo soo laabanayaan. Haddaad adigu ka horrayso joogitaankii ay joogeen adduunyada macnaheeda kuwa fakaday ma aha, way soo dhiman doonaan, annagayna noo imaan doonaan. Fa ilaynaa marjicuhum uma markaas kadib Allahu Ilaahay shahiidun, Ilaahay markhaati ayuu ka yahay calaa maa yafcaluun waxa ay samaynaayaan. Walikulli ummatin, ummad walba waxay leedahay rasuulun, rasuul ayay leedahay. Fa idaa jaa'a rasuulun, rasuulkooda hadduu yimaado, qudiya baynahum bilqisti, cadaalad ayaa lagu kala xukumayaa, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Waxaa la waa qiyaamaha, yacni ummad walba rasuulkeeda ayaa lagu faylinayaa. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, kitaabkooda camalka loo qorana waa loo keenayaa. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ummad walba rasuulkeedii ayaa lagu faylinaya oo la leeyahay haye ummadaadii yaa ku yeelay yaase ku diiday. Walikulli ummatin waxaa u sugnaaday rasuul ayaa u sugnaaday. Faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulkooda hadduu yimaado oo maxsharka intii la isugu keenay rasuulkoodina lasoo xaadiriyo, qudiya baynahum bilqisti, cadaalad ayaa lagu kala xukumayaa, wahum laa yudlamuuna, ayagoo aan la dulminaynin. Wayaquuluuna waxay dhahayaan mataa haada alwacdu, yabahan waa goorma, aakharaa jirto waa la isxisaabin doonaa ayuu qur-aanku ka hadlaayaa. Kuwa aan rumaysnayn aakharada waxay leeyihin mataa haada alwacdu, yabahani waa goorma, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Qul waxaa tidhaahdaa laa amliku anigu ma haayo linafsii naftayda daran dhib uma haayo oo dhib igu soo socda awood aan iskaga celiyo anigu malihi. Cudur hadduu soo socdo iyo hadday abaar soo socoto iyo wax dhiba hadduu igu soo socdo awood aan ku leexiyo ma jirto. Wixii dhibaato ah Ilaahay baa leexin kara ma ogiye, ruux asaga iska difaaci kara ma jiro arrintaas ayadaa. Marka qol waxaad ku tidhahdaa laa amliku linafsii, naftayda uma haayo daran dhib, yacni dafca darin dhib, yacni difaacidiisa ama reebitaankiisa awood anigu aan leeyahay oon ku celin kara male. Walaa nafcan soo jiidid, nacfi la soo jiidana aniga awooddeeda ma aha. Risqi la waasiciyo iyo carruur la isa siiyo iyo caafimaad la isa siiyo, naftu waxay jeceshahay oo dhan siinteeda ruux asagu samaysan kara ma jiree. Ilaahay ayaa ruuxuu rabana yacni nacfi iyo wanaag siinaaya, ruuxii uu rabana dhib ku ridaaya. Qof kale oo saas yeeli kara ma jiro ilaa maa shaa Allahu, Ilahay wuxuu doono ma ogiye. Likulli ummatin, ummad walba waxay leedahay waxaa u sugnaaday ajalun, ajal ayaa u sugnaatay. Fa idaa jaa ajaluhum, ajashooda haddii ay timaado, falaa yastaakhiruuna saacatan, saacadna laga dibdhigi maayo, walaa yastaqdimuuna, kamana hormaraayaan. Yani meesha ay leeyihin mataa hada alwacd ayaa loo jawaabay. Waxaa la yidhi likulli ummatin, ummad walba waxay leedahay ajalun, ajal ayay leedahay. Cadaabka wakhtiga uu ku soo degi iyo wakhtiga ay dhimanayaan xilli Ilaahay uu u qadaray ayaa jira. Ruux walbana waa sidaasoo, yacni ruuxa marka caloosha hooyadii uu ku jiro yaa waxaa loo soo qoraa inta uu jiri doono adduunyada.
Intaas haddii ay gaadho oo ajashi la gaaraayey, yacni khalaas ma sii noolaanaayo. Ajashi oo aan la gaarinna kama soo hormaraayo. Likulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday ajalun, ajal ayaa usugnaaday, yani halaageeda ajal ayaa u sugnaaday. Idaa jaa ajaluhum, ajashooda haddii ay timaaddo, falaa yastaakhiruuna saacatan, saacad kadib mari maayaan, walaa yastaqdimuuna, kamana hormaraayaan. Saas daraaddeed cabsida oo xagga dhimashada laga cabsadaayo wax ay taraysa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Haddaad cabsato, cabsidu cimriga wax kuugu dari mayso. Haddaadan cabsaninna cabsi la'aantaas ku dhiman maysid. Ee ruux walba wakhtigu Ilaahay u qoray ayuu ku dhimanayaa. Dadaalkuna ma reebano oo waana la faray qofku inuu dadaalo oo khatarta uu iska ilaaliyo oo meelihii khatar ay ka imaanayso uu iska ilaaliyo. Waa qadarta Ilaahay oo yacni la qaato ayayna ka mid tahay, isma diidaayaan. Laakiin welwelka ruuxu u malaynaayo inuu asagu isnooleeyey oo hadday dad agtiisa ku dhinteen inuu yidhahdo hebel iyo hebel way dhinteen, yacni anna waa noolahay, kaas dhintayna nacasnimo umuuna dhimanin, midkaan noolna raganimo asaga uu leeyahay kumuuna badbaadine, kana ajashiisa ayaa dhammaatay, kana waxun baa u dhiman. Arrintu waa un sidaas. Likulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum, ajashooda hadday timaado, falaa yastaakhiruuna saacatan, saacad kama dib marayaan, walaa yastaqdimuun, kamana hormaraayaan. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa.